Dulmi ku shaqaynayo oo gabar xoogaya. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Walaa taku lilkhaa'iniina khasiima." Dadka khaa'iniinta ah ha u doodin, mid u dooda oo looyar u ah oo dadkaasi difaaca ha noqonin. Yaa sidaasoo kale ayaa rasuulka Ilaahay lagu yidhi, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Annagana sidaasoo kale ayaa noogala baahan yahay. Qaraabaan nahaan leenahay qof meeshan oo dulmi ku jira har iyo habeen, lacagtayniyaan ku difaacaynaa, qalinaan ku difaacaynaa, afaan ku difaacaynaa, maxaa ciddaa inuu ka dhashaan leenahay? Arrintaa iyada ah runtii dhib weyn ayay dadka hadday rabaan ciddooda inay cid fiican noqoto, ciddiina dhib weynay u keenaysaa. Daalimkan aad gacanta siinayso ood ma aragtay difaaci hayso, waxaan shaki ku jirin inay reerkiinna ay dhibaato weyn arrintaasi uga imaanayso. Walidaalika rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Walaalkaa u gargaar haddii la dulmiyo, hadduu wax dulmiyaba. Waxay saxaabadu yidhaahdeen: "Hadduu isagu wax dulminaayo, seen ugu gargaaraynaa?" Wuxuu yidhi: "Dulmiga oo aad ka qabataan waay, dulmiga oo aad ka reebtaan waay." Dembiile sidiisaba qabiil in loo yeelo maaha.
Da' walba oo ay ahaata, 10 jir, 15 jir ahaata, 18 jir ahaata, wax caalamka laga necab yahay oo qodobada 5 ku jirta oo ilmaha xuquuqda loo geysta waxaa ka mid gabdhaha la xooga. Arrintaana waxaa loo baahan yahay dowladda oo dhexe oo Wajeer intay arrintan, khaasatan idaaradda oo loo aqaana jinsiyadda oo ku xil saaran oo loo aqaana gender, intay ka hadashaa wanaagsan.
Maalin kasta haddii aad boliista tagto, case baa la keena. Horta maanta haddii aad boliista tagto, case oo gabar lasoo kufsaday ama maamo la kufsaday ama baryahan weliba kufsi kalix maaha, marka la kufsada dhib kalaa loo geystaa, dhaawac ayaa looga daraa. Tu la dili waan aragnay oo nafteeda ku weysay, tu ma aragtay dhaawac kasoo gaari weynin badan waan aragnay. Gabar yaraa hadda isbitaalka jiiftaa oo ma aragtay inta la kufsaday haddana ma aragtay madaxii laga burburiyey oo maanta dhibkeeda uu zaid yahay isbitaalka jiiftaa. Caseska kolley hadda maanta waa intaas kuma dhihi kara, laakiin markii aan ku dhaha maalin kasta hal iyo laba case ayaa magaaladan laga helaa, cadada ay tahay waad garan kartaa.
Waddankan aan diinta shuqul ku lahayn ee muslimka iyo gaalada ay ku nool yihiin wuxuu leeyahay nidaam constitutiona oo waddankan looga dhaqmo. Nidaamkaasi haddii uu ciqaabayo ninkii gabar xoogay, waa la ciqaabaya. Dalkan ninaa lagu xukumay 100 sano, soomada dhih waad maqasho Wajeer meeqaa lagu xukumay? 80 sano nin baa lagu xukumay, 60 sano ninaa lagu xukumay, soomada garan. Adiga marka xukunka ninkaas ma xukumi kartide, maslaxow adiga meeshaa wax kaaga bannaan ma jiraan. Maslax iyo maslaxa meeshaa ma soo gelayso. Sharci Islaam wax ma ku xukumi kartaa? Maya. Bas sharciga Kenya u dhiib. Marka wax maslaxa la yidhaha oo meesha aad ka geli karto ma jirto. Haddiid maslaxaan ka gela aad tiraa, waxaad dulmisay mataqaanaa gabadha la xoogay, maskiinka dhibka loo geystay, dadkaasaad dulminaysaa.
Marnaba hay'adan u shaqaynaya marnaba diyaar muu aha intay dhahda maslaxa lagu dhameeya. Bini'aadamnimadana way ka baxsan tahay, sharciga Kenyana wax ku salaysan mihin. Markaan fiirino maslaxa, dad badan oo i dhegaysanaya waxay dhihi karaan maslaxo way wanaagsan yihiin. Sheekada maslaxa odayaasha way wanaagsan yihiin. Arrimaha dagaalka, markii biyaha cabitaanka laisku dagaala, markii ay laisku dagaala cows ama diris, markaa isdagaala, maslaxo waa lagu dhammayn karaa. Laakiin kubsasho oo gabar la kubsaday, ma u malaynaya maslaxa intay meel keeni.
Fadlan ha dulmina gabdhaha, gabdhaha ha dulmina. Garmarduufka daaya, cadaalad darrada daaya, reehebelnimada daaya. Maskiintaa dhibka loo geystay. Horta markii wax la xukumaya, maxaa lagu xukumaa? Ilaa sana maslaxada sharciga constitutionka maaha wax loogu xukumaya. Maslaxada waxaa waaye, maslaxa macnaheeda maxaa waaye? Labada qof oo garta isku haysato siday ku wada qanci lahayeen waay. Gabadhan marka in iyadoo 3 jir ama 5 jir ee la kufsado oo laisu furo oo dhibka loo geysto oo hooyadood iyo cidda ay ka dhalatay xanuunka loo geysto oo laba neef oo arina lagu maslaxo, maslaxo ma noqon kartaa waay? Ma noqon karta maslaxa. Marka tafadal, odayaashiina muslimnimada sheeganayo oo geedaha hoostooda fadhiyo.
Oo waxaan maslaxalnaynaa leh, ittaqullah baa indhihi lahay.
Marka aniga waxaan u arkaa maslax oo mar walbaba GBV caseskan oo maslaxada la sheegaya waa maslaxa qofkii dhibka geysti looga talagalay, laakiin arrin oo ma artaya qofkii dhibanaha ahay wax looga taraa ma aha. Marka mar kastana arrintaas way dhacdaa. Arrinta booliis hadaad geysa hataa ayagaa ka daba tagayaan, qofka witnesska ayaa lacag la siinaa. Arrinta waxaa laleeyahay geedka hoostiisaan ku dhamaysanaynaa, maxaa annaga nin noolaga xiraa? Ninka la xira unbay ka fikirayaan dhibkiisa, laakiin gabadhan dhibka soo gaari lagama fikira. Laakiin waxaan u sheegayaa bulshada reer Wajeer, gabadha aad sheegaysan idinkaa dhasheen, gabadh dhulka kama ay dhalanin, dhulka ma ay soo bixin, idinkaa dhasheen gabdhahanaytow. Marka sida aad gabdhihiin ugu talinaysaan waa inaad ka fiirsataan.